Saan hore ugu soo sheegnay, cutubka sideedaad waa mid aad u fac dheer, waa mid aad u dheer weeyaan, sifadiisu ay badan yihiin. Saa darteeda waxaynu ka hadlaynay ciribtirkii iyo dulmigii loo geystay ummaddii reer Banaadir. Sida afarta qaybood ayaynu soo qaadeen, afartii dulmi loogu geystay Banaadiriga. Saa darteeda haddii mid mid hadaynu u raacno, USC, USC waa naqaanaa, waa jabhad, xisbi ma ahan. USC waa jabhad. Xisbi isagu waxaa leeyahay United Somali Congress. Haddii United Somali Congress waa xisbi matila dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, laakiin magacaasi wuu ka fog yahay haatan, wuu ka fog yahay. Waxa weeyaan waxay noqdeen xisbi keliya ay matisho Aynuraano Hawiye. Waxaa kaloo kuu soo hartay ay USC ku andacoonaysay inay yihiin in ay Daaroodka ka xoreeyeen koonfurta. Ma koonfur ma Daarood baa gumaysan jiray? Ma Daarood baa gumaysi gacantiisi dadka koonfurta degan, ma gumaysiga Daaroodka may gacantooda ugu jirtay? Waa wax la yaab leh weeyaan. Xorriyadda ay sheegayaan waa maxay marka ay leeyihiin inaga ayaa Daaroodka ka xoreynay koonfur? Waxayna sheegeen inay dadkaasi yihiin dad cadow ku ah Hawiye. Marka ay saas ay leeyihiin, waxa weeyaan waxa ay dib ugu noqdeen colaadii ka jirtay Mudug. Okay, dhammaanteena taariikhda haddeen raacno waynu ognahay Gaalkacyo dhibaatooyinka aadka u foosha xumaa ay labada ummadood Soomaaliyadahi ay mar walba ceelasha iskaga sumayn jireen, dadka ay ku dili jireen oo si xaq darro ah dhulkoodii iyo maalkoodii loo boobi jiray. Waynu xasuustaa dhammaanteenu. Iyo waxa ay labadaas qolo ay ku andacoodeen Hobyo, midba wuxuu sheegay inuu isagu leeyahay. Saa darteeda ayaa waxay USC-du ay dib ugu laabatay taariikhyo hore ay dib ugu laabatay colaado hore u jiray ayay waxay ugu soo barbardhigeen tan si ay dadka u ilowsiiyaan ciribtirka Banaadir ay ugu geysanayaan, inay dadka u ilowsiiyaan ay waxaanay u soo gudbiyeen. Haddii waa wax.